Magaalada Hargeysa waxaa muddo ku xidhnaa Aadan Xuseen Xaashi oo la xidhay 8-dii bishii saddexaad 2021. Sirdoonka ayaa Aadan Xuseen Xaashi ku eedeeyey inuu fashiliyey guri sirdoonka Somaliland ku lahaa koonfurta Hargeysa. 5 bilood oo Aadan Xuseen Xaashi uu ku jiray xabsiga, ma jirto maxkamad xalaalaysay xadhiggiisa, waxaanu noqday Aadan Xuseen Xaashi maxbuus muddo dhaafay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2021 ayuu xorriyaddiisii dib u helay kadib markii lagu waayey dembiyadii lagu soo eedeeyey Aadan Xuseen Xaashi, sida uu boggiisa Facebook ku baahiyey garyaqaan Jamaal Mandela oo ah qareenka u doodayey. Waxaanu sheegay in wax dembiya lagu waayey Xaashi. Aadan ayaa ahaa wastaad xoogsata ah oo u fooftaga qoyskiisa oo ka kooban laba xaas. Xukuumadda Somalilandna kamay hadal xadhigga Aadan Xuseen Xaashi oo 5 bilood xabsiga ku jiray xukun la-aan.